Waayahay dhigmaalatoodan sharafta lahan isnaqdo fail waa maalinimo sabtee taariikhda niyada ka beeganta 14 bala sagaalaad sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobo diyaaro hanjongada door korona haatan ha ka dhawaadiyo yoofsan. Robert Pires iyo usashaa inta Arsenal iyada haysata awoodiyada ka falan kulanka ahdee. Robert Pires iyo kalsooni ka gabanta Arsenal iyada haysata awoodiyada ka falan natiijo faylan iyo ku helo korta kulanka ahdee Northern London iyada lalata, iyadana kuma ganaado doonaan Declan Rice iyo weliba Martini. Gunners yaa safara doona guriga kooxda lehefaaltamahayta Tottenham, iyadana kama ganyin kabtaanka Odegaard. Mikel Arteta iyo sidoo kale iskuma ganaado doona xidiga Rice, kaasona kaarka aad lagu saaray kulankii Brighton lamadii toddobaad ka hor. Inkastoo xidig muhiim usan yahay waana kuma ganaado doona xidigii hore Arsenal Rice iyo USA aaminsan inta Jorginho iyo weliba Thomas iyo Shagafayl iyo kaga wada doonaan. Si kastaba haatoo Arsenal iyo ka guuleysada korta kulanka Derby Lanti, sababto ee kooxda waliba haysatay xidigo fafay. Haaland iyo USA dhaga koro rikoor horey lahanin dhigna 78-kan sana laha dhaafi. Kulanka geeka Man City, Haaland yaa fursad usan haysada intuusa dhaga koro horey lahanin dhigna rikoor muddo 80 sano. Waryaankan Man City yaa dhaliyay saddexleydii lamadii kulan kada dambeeyay horyaalka Premier League. Haddii Haaland saddexleydi kale uuse dhali kooxda Brentford, waliba uuse kabiiro doonay xidiga sideed goolood ka dhaliyay sideedii kulan xiriirka Premier League. Xidigan yaanka dambeeyay sidaasi uuse sameeyay xidigii hore ee Liverpool Jack Palmer sanadkii 1940, waliba ka horeeyay Frank Osmiro kaasoon rikoor uuse ka dhigay 1930-kii. Awoodaan leeyahay Haaland intuusa shabaga xataa bada waan waliba uuse kala joogsan lahayn uusan dhaliyay Irtin usoona dhaliy 17 gool meelo 13 kulan horyaalka. Man United yaa kulankeeda galaha iyadoona fadaasanta badida waana kubadda guuldarooyinka. Reading Devils iyo isfadaha intuusa badi kulankii lamaad Premier League. Eriksen yalla falaha intuusa dhammaan kuwada bilaabo sahiyadii cusub ee inkaga dambeeyay. Ugarte yalla falaha intuusa ka bilaabo shahda soona badiyo doona Asmirio gaabiyaareed hungusa ka bandhigay kulankii inka dambeeyay. Tababaraha Manchester United Erik ten yaa uu sheegay intuusa fadaha inta Asmirio uu sii jooga dhamaadka xilli ciyaareedka 2024 ilaa 2025, iyadoona la sheegay intuusa la gado karo horaantii suuqa January. Lamasa jirkan yaa markale sawiinanka hadal hay lamada toddobaad ee hadareeri oo la xiriira hanason khalad uu sameeyay guuldaradii Man United kala kulantay kooxda Liverpool. Asmirio iyo ciyaartoyda lagu saaray dhiibtay dembe bilowgii, waliba sawiinanka hadal hay uu socono ku taba doono kooxda. Si kastaba haato Eriksen iyo uusa ka adkaystaa inta hidaga Asmiri uusa fadaa inta sii joogo kooxda xilli ciyaareedka uusa dhamaystiray. Barnaamijkii Aroysan kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Laad inta ninkii barnaamijka inta ka jari waliba siina dareersiiyaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamirada oo caawiyay Ibrahim. Barnaamijka barnaamij labadan dib uun kulumaan waliba siin ku tabanaysa sidaas iyo amaana Allah.